Faraxsanayna soo dhaweey 400 oo kilomitir wadana kaba badnayn baan filayaa. Marka waan ku faraxsanay ilaa iyo 10-kii subaxnimo saakan cadceedda waxaan taagnaa boqorkayga soo dhaweeyo.
Daawadayaal kalena waa muuqaal kale oo bahda MMTV ay idiin diyaariyeen, waana dareenka dadka soo dhoweeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Halkan waxaanu nimi soo dhoweynta boqorka. Waxaanu ka nimi degmada Ceelafweyn, taraag dheer baanu soo garra boqorka Afrika.
Waxaan u imi Boqor Buur Madow inaan soo dhoweeyo boqorka. Arrimo badan oo dadku bulshada yaa meesha ka baxay. Boqor Buur Madow ma soo geli karo gobolka la odhan jiray, ma soo geli karo magaalada. Wuu soo galay maanta, kanaxow nafta waa yaanu leenahay maanta.
Ceergaaban ka imi anugu. Waxaan idhi waa intuu bari iman waaye halkiisa ugu tag, isagoo dalka iyo dadka iyo duniduba u baahan tahay, in badanna ka maqnaa dalka, maantana Ilaahay nabadgelyo ku keenay. Waxaan jeclaystay inaan soo arko, lugahayga ku raadiyo lugahayga.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow soo dhoweyntaasaan maanta halkan u imi. Bacadkaan u taagannahay shacabkii gobolka Togdheer iyo Burco waxay tuban yihiin ilaa Shiikh iyo Togdheer inta udhaxaysa. Waxay soo dhoweynayaan boqorka Geeska Afrika. Boqor, waxaan leenahay gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow magaalada, waa magaaladaadii.
Dadka aad arkaysa nin walba shaquu lahaa. Waxaanu meesha u nimi inaan boqorkayga soo dhoweyno, caleemo qoyanna waan ku soo dhoweynaa, calankiisa Somalilandna waan ku soo dhoweynaa.
Halkan waxaan u taaganay Boqor Cismaan Buurmadow. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Ceelaf Weyn baan uga imi, waa boqorkaygii, in badan buu naga maqlaa. Gamco furan, weji furan.
Annaguna waxaanu nahay jamaahiirtii isaga, diyaar baanu nahay. Halkuu farta noogu fiiqaamo maan raacaynaa. Intaa waxaan ku darayaa, annagu waxaan nahay raggii xalay heeganka u ahaa ee aan seexan ee xalay u soo jeeday sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen Boqor Buur Madow. Iminkana nimi, diyaar baanu nahay, dadkuna uma kala harin.
Baan idin salaamaya MMTV. Boqorka waxaa lee kusoo dhawow gobolkaagii, gobolka ragga kusoo dhawow. Ilaa maxay tahay imka muddo 2 saacadood ku beegan waxaan ku taagnayn kantaroolka.
Waxaad tahay dadkii soo dhoweynaya boqorka, waxaad sidataa lacagtii Somaliland, calankii Somaliland, bal maxay kaaga dhigan tahay?
Ciidii Somaliland maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay mid ka sii badan oo ka farxad badan baan rajaynayaa oo ka sii fara badan. Maanta oo kale farxaddeeda lama soo koobi karo.
Boqor Buur Madow baan soo dhaweynaya, boqorka Geeska Afrika. Dee waxaan leeyahay ku soo dhawow magaaladii Burco, welcome baan ku leenahay boqor. Gacmo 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 salaan sare ayaan kugu soo dhaweynaynaa baan ku leenahay.
Boqorkayga Boqor Cismaan waxaan leenahay welcome gobolkii ragga, ku soo dhawow gobolkii Burco. Waanu kuu taaganahay iminkiiyo haatanna 6dii saakas ayaanu kuu soo baxnay ee ku soo dhawow boqor baan ku leenahay waddankaagii.
Shacabkii heer Burco oo cadceedda iyo temperature-ka aad aragtaan hoganaya waxay u taagan yihiin ilaa Berbere ilaa Burco dhexdooda. Waxa weeye soo dhoweynta iyo kalgacaylka u qabaan Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Waxaan ku leenahay boqor, ku soo dhowow dalkaaga hooyo, ku soo dhowow gobolka Togdheer, ku soo dhowow shacabkaagii oo kuu helan in badan kuu xiisay. Waxaanu leeyahay gacmo furan iyo niyad furan ku soo dhowow boqor.
Waxaan u imi inaan soo dhaweeyo boqorka Geeska Afrika, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, boqorka shanta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ku soo dhawow gobolkaagii Burco iyo degmada gobolka Togdheer. Waxaan uga imi gobolka Sanaag. Wallaahi waan ku faraxsanay inaan soo dhaweeyo.
Waxaan leenahay boqorka Geeska Afrika soo dhawow gobolkaaga, ku soo dhawow magaaladii, ku soo dhawow. Waxaan ku leenahay farxaddayada ma qiyaasi karno maanta.
Waxaan ku xigsanay boqorka Buurmadow, gobolka Afrika soo dhawow baan leenahay. Waan ku jecelnahay, waan ku rabnaa, in badan baan ku sugaynay. Ilaahay ku nabad keeno, waan kuu dadaalnay, milicdaan kuu taagannahay, boqorka naga soo dhaweeya.
Buurmadow, boqorkii Afrika ayaanu soo dhawaynaynaa, halkaa u tubannahay, aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay boqorkii Afrika waye rigalle, boqorkii Afrika waye rigalle, nawaaminadiisiyey rigalle.
Maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaa imanaya boqorkayagii, geesigii Soomaaliyeed ee Somaliland, Boqor Buur Madow. Cadow jabiye ayaa imanaya, cadow jabiyaa maanta noo imanaya. Shucuurteeda lama soo koobi karo. Geesigayagii waddanka aan waddanku kala xigin, geesigii Afrika ee Somaliland.
Soo dhowow boqor baanu leenahay, dalka ayuu ku soo dhowow, gobolkii Togdheer ku soo dhowow, gobolkii raggii dumarkaba ku soo dhowow.
Maxamed Mushaawi, MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.